Dugsiga Siidka ee magaalada Burco ayaa munaasabad sagootina u qabtay ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka fasalada sideedaad ee dugsigaasi. Waxaana munaasabadan ay kasoo qayb galeen maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiin, mas-uuliyiinta dugsigaasi iyo qaybaha kala duwan ee ardayda. Ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey maamulka sare ee dugsigaasi Siidko.
Ardayda maanta aan soo saarayno, aan doonayno inay markaa imtixaanka shahaadiga inoo fadhiistaan, waa 28 arday oo aan doonayno ama aan rajaynayno insha Allah inay ku guulaystaan 10 topka oo aanan ayaan u rajaynaynaa, waanan ugu ducaynaynaa. Runtii kelmadda aan leeyahay waalidka waxa weeye doonayno inaan arday tayale soo saarno, in macnaha la wada shaqeeyo oo aan lagu hadlayn ardayga iskuul buu dhigtaa, class buu fadhiyaa, class buu ka gudbay. Mararka qaarkood waxaan ku faraxnaa waxa weeye ardayga waalidkii daba socdo ee mar walba ku weydiinayo ee iskuulka imanayo. Ardaygu sidiisaba iyo macallinku iyo maamulkuba waxa inta badan dabagala oo ilaaliyaa waa waalidka. Marka waxaan rajaynayaa iyadoo iskuulku dee guddi leeyahay oo guddigaasi markaa arrimo badan ka shaqeeyo, in macnaha waalidkuna ay ka warhayaan iskuulkii.
Xafladdani waxay daaran tahay waa sagootin iyo duco loo ducaynayo lana sagootinayo ardayda fasalka siddeedaad ee sanad dugsiyeedka dhammaynaysa. Insha Allah hadduu Ilahay ka dhigo, dhowaan waxay u fadhiisan doontaa imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacala uga baryaynaa inuu imtixaanka ku guuleeyo. Xafladdan waxay kala daaran tahay waxaa la soo dhowaynayaa iyaguna sidoo kale ardayda fasalka toddobaad oo insha Allah noqon doonta iyaguna isla sanadka noqon doona fasalka sideedaad noqon doona. Marka waa sagootin iyo soo dhoweyn iyo duco insha Allah qoladaa loo ducaynayo. Marka waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa hablayo inamaba inaan secondary markay tagaan aan laga hadhin, ha la daba socdo. Sida iminka loo ilaaliyo si ka daran ha loo ilaaliyo, oo aqoontooda iyo akhlaaqdooda iyo waxbarashadooda ha lala socdo.
Waxaana laga yaabaa inaad ka baxdo adigoo aan wax badan yaqaano, wax badanna aan aqoonin, oo marxaladaha waxbarashada ayaa sidaa u kala googo'an oo ardaygu uu marba marxalad gaadhaya. Ardayda maanta marxaladda soo gaadhay ee runtii dhammaysay fasalkii siddeedaad, awalan waxaannu leenahay waa idiin hambalyaynaynaa.
Aragtiye maantaan ku gowsiinayaa manku ku gocane guulwadee iskuulkaygan baan cidiina gadhayne goobtii akhlaaq lagu gartaa cilmina gaamuraaye.
Dhammaantiin inaan ardayda maanta la faraxno, u ducayno ayaanu goobtan isugu nimi, iyo inaynu iyagu u mahadcelino ay dadaalkanay la yimaadeen maanta madashan quruxda badan ee iyagu nagu soo martiqaadeen.
Sidan quruxda badan aad soo samayseen, aad soo dadaasheen, dadaalkiinni ka soo midho dhaliseen, waxaa inoo hadhay dee waxa weeyaan imtixaankii.
Allah tabaaraka Allah, hambalyo ayaynu leenahay ardada. Maxay tahay asagootiyaysaan? Duco iyo baynu insha Allahu tacaala iyo dardaaranba waa la yidhi. Haddii Ilaahay ka dhigo, kaalintaas ayaa kulligiin soo wada gaadhi doontaan. Annaguna waxaannu leenahay, haddaannu bahdii waxbarashada nahay, wasaaradda waxbarashada, waxaannu leenahay insha Allahu tacaala hambalyo, kuwii insha Allahu lagu liibaana ahaada, waxbarashadiinnu insha Allahu tacaala ha sii taxnaato, kuwii isugu yimaada sekondariga iyo jaamacaddaba dhammaantiin ahaada.
Indhegarad fogaadada akhlaaqdii asluubsiga ambaqaadka nolosha iyo iftiinka iyo caqiidada imle iyo farbasha.
Waxaa la isku dhaafaa aqoonta bislaatay, ardayahay baraaruga.
This question I can say education is the light of the life, and also education is the key of human life. Really, it's very important to learn something because if you
Iisoo ducaynaa maanta, ducaad u baahan tihiin. Farxad bayna noo tahay ardaydii naga yaryarayd ee aanu shalayta aanu halkan ugu wareejinaynay madashan maanta inay iyaguna maanta ardaydii kasii yaryaraay ay ugu sii gudbiyaan.
Kan halkan usoo istaagay waxaa weeye inaan ardaydii walaalahay ahaa ee iga yaryaraa ee maanta shalay markaan anigu halkan ka baxayay iyagu kasoo qaybgalayaasha ahaa.
Inaan maanta anigu ugu hambaliyeeyo aanan kasoo qaybgalo u noqdo munaasabadooda, aad baan ugu faraxsanahay.
أنه هو مسؤول عن نفقتي ورعايتهم، فيجب أن يردوا له جميلا من عند الكبار.
Intii munaasabadu socotay waxaa halkaasi ardaydu abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyeen macalimiintooda wax soo barayey muddada 8da sana. Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.